Haddaan nahay reer Awdal amba Gadabuursi aan nahay, ma lihin cadow ka daran Xasan Sheekh Xasan Gurgurte, cadow ka daran ma lihin. Waa ninka dalka iyaga ku soo duulay, waa ninka dadka iyaga ku soo duulay, waa ninka buugaan ku saxeexdee reer baa la yidhi dalka yagii oo dhan iyo xeebaha yagii oo dhan, xeebihii Gadabuursi. Kaabaad gar fadhidiin, iniga aqbali mayno. Isdaba qabta, miiska garaaca, waxay waxaas ugu dhaceen weydiiya. Dagaalka nagu soo socdee hadda socda ee dhimashadu ka dhacday, inta kalena diyaarka tahay inay ku dhimato, ninka wada weeyi, waad og tihiin. Waxaan khaasatan la hadlayaa inamada sharafta badan ee naga jooga Xamar, ee dadka iyaga ee u shaqo tegey dowladda Soomaaliya, u shaqo tegey, ee ka shaqo tegey Somaliland, khaasatan ka shaqo tegey gobolkan Awdal iyo Selel iyo Gabiley, ee ku abtirsada beelaha Gadabuursi. Waxaan leeyahay, fadhigaad sidaad u fadhidiin fadhi uga noqda. Waxaa lala wareegayaa ee Xasan Gurguurta saxeexay uu leeyahay cid kalaa leh ee daraad lagaga hadlayay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, eed og tihiin ninkii safiirka ah wuxuu ku hadlayay, waa halka aad leedihiin kuraasaan ku fadhinaa ee kuraasada laynagu qaybiyey. Dee fadhihi maysid berri, waar maanta ka dagaalan oo garab gal sida raggaa qayrkiinii u hadlayaan u hadla. Kan salaan iyo hambalyo uga dirayaa munaasabadda sanadka cusub ee 2026-ka dhammaanba ummadda caalamka, khaasatan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaanna ummadda Somaliland ku nool debed iyo gudo, ee reer Somaliland ku abtirsada debed iyo gudo, meel kastoy joogaan. Waxaan leenahay sanad wanaagsan. Ilaahay sanadkii bashbashka iyo barwaaqada Allah inooga dhigo, sanadkii horumarkana Allah inooga dhigo, uu inooga dhigaye. Waxaan khaasatan ku hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland oo kowsatay, taariikhna u haysan doonta sanadka 26-ka oy heleen markii ugu horeysay ictiraaf caalami ay heleen. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leenahay sanad wanaagsan, sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Intaa kadib waxaan ku darayaa oon la hadlayaa dhammaanba qurba joogta iyo qolqoljoogta iyo inta dowladaha jaarka ku nool ee Gadabuursi. Maanta Gadabuursi midnimuu u baahan yahay. Waan ha midoobo Gadabuursi meel kastuu joogo, yarkii ka weyn, ka yar, gabadh iyo wiilba. Midnimo ayaan inagu bishaaraynaya sanadkaa, midnimo ayaan inaga codsanayaa sanadkaa cusub, Ilaahay fadligiisa inaan midowno oon u midowno danteenna iyo dhulkeennaba. Geeska Afrika waxaa ku soo falle culaysyo badan oo ka juqraafi ahaanna isbeddel ku keeni doona ayaa ka soo socda. Si aan ula jaan qaadno isbeddelkaa cusub, waa inaan u midowno, waa inaan u midowno. Haddaanu nahay reer Somaliland, wax weyn baan filanaynaa insha Allahu sanadkaa 26-ka. Ilaahayna riyooyinkayga ha noo rumeeyo. Waxaan khaasatan la hadlayaa inamada sharafta badan ee naga jooga Xamar, ee dadka iyaga ee u shaqo tegey dowladda Soomaaliya, u shaqo tegey, ee ka shaqo tegey Somaliland, khaasatan ka shaqo tegey gobolkan Awdal iyo Selel iyo Gabiley, ee ku abtirsada beelaha Gadabuursi. Waxaan leeyahay fadhigaad sidaad u fadhidiin fadhi uga noqda. Waa inaad ka isgarab taagtaan sida kuwa kayrkiina ee beesha dhexe ee Xamar jooga ay u difaacayaan Somaliland, waa inaad garab ku siisiin. Runta marka la sheego, haddaan nahay reer Awdal amba Gadabuursi aan nahay, ma lihin cadow ka daran Xasan Sheekh Xasan Gurgurte, cadow ka daran ma lihin. Waa ninka dalka iyaga ku soo duulay, waa ninka dadka iyaga ku soo duulay, waa ninka buugaan ku saxeexdee reer baa la yidhi dalka yagii oo dhan iyo xeebaha yagii oo dhan, xeebihii Gadabuursi. Kaabaad gar fadhidiin, iniga aqbali mayno. Isdaba qabta, Miiska garaaca, waxay waxaas ugu dhaceen weydiiya. Dagaalka nagu soo socday hadda socda ay dhimashadu ka dhacday, inta kalena diyaarka tahay inay ku dhimato, ninka wada weeyi. Waad og tihiin, cadow ka daran ma lihin. Waar Ilaahay iyo nebigiisa haddaad taqaaniin, ha dhuudhuumanina. Waxa dhimanaya waa dalkiinnii. Waxa lala wareegayaa ee Xasan Gurguurta saxeexay uu leeyahay cid kalaa leh ee daraad lagaga hadlayay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, eed og tihiin ninkii safiirka ah wuxuu ku hadlayay. Waa halka aad leedihiin kuraasaan ku fadhina ee kuraasada laynagu qaybiyey. Dee fadhii maysid berri. Waar maanta ka dagaalan oo garab gal, sida raggaa qayrkiinnii u hadlayaan u hadla oo garab gala. Intaa baan inaga codsanayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sanad wanaagsan, sanad wanaagsan insha Allah. Kuwii isku duubnaade ee samaroonnimo iskugu duubnaada, Somalilander iskugu duubnaadana Allah inaga yeelo. Intaa kadib waxaan sheegayaa, berri toole waxay nagu soo wajahan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah nin qiimo badan ku leh gobolkan iyo Somaliland dhammaanteed. Markaa la soo dhoweeyaan leeyahay. Halkaasna midnimadeennii iyo wadajirkeennii iyo walaaltinimadeennii baa ka xoogaysan doonta. Afkaan isgelin doonaa wax fiican oo dalkan Somaliland iyo dadnimadeennaba u fiican baa insha Allahu aan ka soo wada bixi doonaa. Haddaan siyaasi leenahay, haddaan mutacalim leenahay, haddaan shuyuukh leenahay, haddaan oday dhaqmeed leenahay, haddaan dumar iyo dhalinyar nahay, midnimaan inigu baaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.